Tacsiyey ani haddana maxaa la dhihi jiray?
Gabadhaan kanaan usoo qaaday aniga, waxaan dhihi kanaa la eg oo yaalla.
Maasha Allah, meeqa waay lambarka?
Baa lagu dhejiyey bahalka.
Ani maxaa ku dhahay? Kanaa fiican, waa iga diidi kaltoonaa. Hay, maxaan ku dhahay ani? Kuwaanaan ku dhahay guryaheen ugu gubaayaan ku dhahay.
Xalaa waxay kuwa iyaga waay.
Ayaga waay, waxay leeyihiin dib ha u dhaco geedi.
2da sano u dhamaystira aniga.
Maya, waxaa ka daran ba Aamina hadda ka war gabadhaas.
Gabadha fiican, maskiin wallahi bilaa anaa naxay wallahi.
Dadka dhan waa ka dhaxeen aada waa u tacsiyey ani haddana maxaa la dhihi jiray?
Gabadhaan kanaan usoo qaaday aniga, waxaan dhihi kanaa la eg oo yaalla.
Maasha Allah, meeqa?
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xildhibaanad Foosiye Maxamed Sheekh waxay u loobingaraynaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inay u dhisto nin u dhashay Mayland. Gabadhaasi xildhibaanadda ah waxay u dhalatay Mayland. Dowladdii Imbagaati lagu soo dhisay waxay noqotay wasiirad, xildhibaanadna waa ay soo noqotay Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu hoggaaminayey. Waxay shiraako la tahay ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa naagtii Shariif Xasan lixda gobol markuu kala goynaayey, maalintiina dadka lix gobol ay tusaysay, habeenkiina ay u dhuumanaysay Shiine Macallin Nuurow, iyadoo lacagta dadka ay ku kala furfuraysa Baydhabo uu ku qabtay. Sawiradeeda aan soo bandhignay. Fowsiya waxaa qaba nin Saleebaan ah, laakiin carruur uma aysan dhalin. Buurhakaba hal laami iyo Baydhabo weligeed mashaariic kama fulin, Cadaadana way dhistaa, laamiyey saartaa. Gabadhaa iyada ah Shariif Xasan Sheekh Aadan Ilaahay baa loo toobad keenaa. Waxay u toobad keentay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ilaahuw tooba. Markhaati way leedahay, ani ma dhihin, muuqaalladu waa daawan kartaan. Fawsiya lixdii gobol way burburisay. Jawaari markii la ridaayey, maalintiina Jawaari inay difaacayso ayay iska dhigaysay, habeenkiina isagay guntaha goynaysay. $200,000 bay ku qaadatay rididda Jawaari. Waaya, Foosiye Maxamed Sheekh Cabdulaahi xildhibaannimadan ma aysan heli lahayn. Shariif markii la turaanturaynayay haddana Lafta Gareen ayay isu dhiibtay, iyadoo laakiin Shariif Xasan iyo tiimkooda ay go'aansadeen in Lafta Gareen ay dilaan. Shirkooda WhatsAppkaan idiin soo gudbinay sirriga ah ama ay sumeeyaan. Laakiin markii dambe, maadaama carruurteedu uu adeer u yahay guddoomiyaha baarlamaanka magaalada Baydhabo fadhiya ee Mayland, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo Lafta Gareen ka maarmi waayey maadaama aqoon-yahan uu yahay, safiirkii hore ee federaalka Soomaaliyeed Midowga Yurub iyo Brussels fadhiyey, ayaa ilmaheeda adeer u ah, isagaa la ku dhegay oo xildhibaannimada sidaasay ku heshay Fawsiya. Fawsiya codkeeda hadda waa maqashaan. Gurigeeda waxaa weeye waa mukhbaarad. Waxaa yimaada Aadan Soronsoor baa ku qayla, shiishadda ay ku wada cabbaan. Qolo kalaa yimaada, Xuseen Caloolkuus oo Mukhtaar Roobow afduubkiisa u baxay, labadoodoo isla socda 50 askari Baydhabo ka degay 2018-kii Oktoobar, Nofembar, waad xasuusataan. Ma arkayse, ayaa meeshaasi fadhiista oo shiishad ku cabba. Sidoo kale shiishadda markay cabbayso gabadha, shiishadda ilaan dab dhuxulo ayaa aluminiumka la dul saaraa, bururug laga siiyo. Dhuxulaha waxaa u keena oo jikada uga soo qaada Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, gabar la yidhaahdo oo u dhalatay Mayland, wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, xildhibaanadii baarlamanka 10aadna ka mid ah, laakiin hadda laga tegay oo walaalkeed Cabdiweli ninay dhahaan booskii lagu beddelay. Kulli meeshaasi ayay ku dhuuqaan bahashan bururugta la siiyo iyo jaadka. Horta dadka xildhibaanada Digil iyo Mirifle ay soo dirsadeen, mana soo dirsane, oo Xasan Sheikh uu u soo qoray iyo Shariif Xasan, noocaasay ahaayeen. Codkan hadda laga duubay iyagoo faxfax ah, si fiican macnihii shaamshaam ah oo me fokor saaran ayaa laga duubay. Macnihii kuwan noloshay nagu gubaayaan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bay ula jeedaan iyo wixii ku xeeran iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, guryahay nagu gubaayaan. Waa ka naxay Aamina, doorashada inay dib u dhigaan bay doonayaan. Meeshay ula jeedo macnihii waa Villa Soomaaliya. Okay, iyadoo Villa Soomaaliya inay qalibto way ka go'an tahay, laakiin villada iyaday u taalla go'aankay qaadanayso. Maxay ka shaqaynaya marka? Waxa naga quseeya annaga, waxay ka shaqaynaysaa in Maadaama Aadan Soronsoor la ogaa iyo lix nin oo kale oo Digil iyo Mirifle ah, siiba Mirifle ah, guddoomiye baarlamaan u taxan ilaa iyo Australia ilaa iyo Hindiya ay soo daba taxan yihiin oo ay leeyihin Hawiyow guddoomiye baarlamaan naga dhiga. Kii sideedaad bay soo waddaa aan la ogeyn. Xaggee ka soo waddaa? Kismaayo. Nin Mayland u dhashay, Digil iyo Mirifle ah, kursigiisa Kismaayo yaal oo weliba Mirifle ah yaa ayay soo waddaa. Iyadii Axmed Madoobaa sidaas ka wada shaqaynaya. Yaa ku xidhay Foosiye Axmed Madoobe? Waxaa ku xidhay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama shaashadda uu saaran yahay, Digil iyo Mirifle si ba'an uula dagaalamay, lixdooda gobol uu kala gooyey, malaaqyadii uu mushimay, uu Madoobe Nuunow xataa ku daray. Dhisidda guddoomiyaha baarlamanka hawshuu ka wada Xasan Sheekh, laakiin wuxuu ku wareejiyey, uu ku xawilay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan la fahmaynin, oo af mayga xataa koorso u galay oo ugu khudbadaya dadka mayga ah. Isagaa Axmed Madoobe ku xiray. Haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad aragto, inahaasi waxaa ka soo gelaya Senator Eliyas oo isagana senataradii baarlaman 11aad oo hadda laga tegey. Saa awgeed marka nin Digil iyo Mirifle ah ayay soo dhisayaan guddoomiye baarlamaan oo weliba Mirifle ah ayay Fawsiya ka shaqaynaysaa. Digil iyo Mirifle waxba igama gelin waaye iyada shaqadeeda. Waayahay, waxaa ka dhab ah sida Cadaado laamiyada ay u saarayso, Buur Hakabana hal ceel xataa aanay ka qodin, iyo Baydhabo meel meesha ay matasho. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo marka qodobkaasi guddoomiyaha baarlamanka Axmed Madoobe in uu soo dhiso, ku taageero Shariif Xasan iyo Fowsiyo oo ganacsigana shuraako ah oo isku shushubtaan. Waxaa ka hor yimaaday ay ku kala boodeen Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah. Siciid Deni markii hore wuxuu doonayey nin Ogaadeen ah, balaambiigiisii nin Ogaadeen ah in guddoomiye baarlamaan loo soo dhiso. Qorshahaasi isaga ah macnihii waa uu ka baxay. Wuxuu isu soo taagay madaxweynaan ahay, maadaama nimanka Hawiye iyo Deni ay isku dhaceen. Marka Deni wuxuu Axmed Madoobe kula dagaalay, uu leeyahay: "War nimankan Hawiye, Axmedow, aabbahay Cabdulaahi ayay buundadii Araare ku dileen sannadkii 1991-kii markaan Xamar ka soo qaxaynay Daaroodnimo darteed. Walaalkayna way ku dareen annagoo shacaba. Araaray nagu laayeen, anay isigeen." Hadda ma fahmaysaa? Warniyow, Hawiye guddoomiye baarlamaan baan ku fariisinaynaa oo hadhowdii haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan aanu noqon oo Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan uu noqdo, wuxuu nagu cidhiirin doonaa u tartamidda kursiga. 20 musharax bay keenayaan. Haa, wuxuu taagan yahay 8 sano ayay qaateen iyo ka badan oo isku xigta Hawiye. Sheekh Shariif 3 sanuu qaatay, sanadna uu ku darsaday. Waa sida uu Deni ku doodaayo. Arrinkaasna Aranjan ayaa, ma arkaysa, macnihii dhisaysa. Xasan Sheekh Maxamuud sanadu 4 sanuu qaatay, bilooyin uu ku darsaday. Marka 8 sano oo isku xigta hadday qaateen, annaga Cabdillaahi Yuusuf 3 sano isagoo haystay ka tuureen, ma dhammaystiran shantii sano xataa. Annagayna gol joogtaa. Daarood waa inuu qaataa. Nimankan waa inaan godka gelinaa Hawiye ah ee Axmed Madoobow. Nimankan, ma arkaysa, in guddoomiye baarlamaan aan ka dhigno ayaan doonaynaa, saaxadana aysan nagula tartamine. Niyow, baddan ka bax adiga. Ma Daarood baa wax u diidanta? Maxaa kaa qaldan horta? Siciid Cabdulaahi Deni ciyaarta way isbeddeshay, daaroodiisamay noqotay. Wuxuu diidan yahay Hawiye in ay kula tartamaan, li'annahu Hawiye iyo Deni madaxay isgeliyeen qabshashashashax. That's why Deni markuu madaxweynaan ahay yidhi, Rooble uu diidanaa oo anna madaxweynaan ahay yidhi. Rooble ninkii qarxiyey oo jagada in laga qaado horseedayna uu ahaa Deni, maadaama Rooble, waxaan dhihi lahaa Khayre, maadaama uu sirta ku qarsaday markii hore Deni, uu yidhi maamul goboleedyada anaa gacanta ku haya, Farmaajona laadaan gelinaynaa, Deniyow, adiga Majeerteen aas Majeerteen ahaan ra'iisul wasaare iga qaado, anigana madaxweyne aan noqdo anoo Murursado ah. Waa tii Dhuusamareeb uu ku fashiliyey Khayre iyo Qoorqoor oo wada aalamiintaynaya. Dhuusamareeb 7 daqiiqa lagu riday Roob Khayre buriskii Maxamed Mursal tiriya tiriya taaga dhow. Cuqdadaas iyadoo jirto, Khayre Kenyuu la hadlay, ninkan iga celiya, ra'iisul wasaaraha qaato. Waa tii taleefon ay ku wada hadleen aan idiin sheegnay, uu ku yidhi Xasan Cali Khayre is Murusade minority clan, Murusade cannot lead Somalia. Ha, waa tii uu Uhuru u sheegay sidaasi. Xasan Cali Khayre waa Murusade laangaab ah, Soomaaliyana Murusade oo laangaaba ma hoggaamin karo, sidaa ogsoono. Waa tii uu ku yidhi. Wixii la yidhi baan idiin sheegay, ani ma dhihin. Markii dambe Deni culays walba oo la saaray, waa tii ra'iisul wasaarenimadii ka baxay, madaxweynaan ahay isu soo sharaxay. Ma isu soo sharaxay mise isma soo rashaxin? Ma been baan sheegaya? Xasan Cali Khayre maxaa u nolola markaan ku leeyahay? Waay, sheekada markay meeshaas taagan tahay, marka Deni markuu madaxweynaan ahay yidhi heshiiska, Rooblena isagoo madaxweynimo doonaya ra'iisul wasaarnimo inuu qaato, Hawiye uu matala ayaa ballanta ay ahayd. Now in Hawiye iyo Deni ay kala tagaan waxaa daliil u ah Rooble waa uu ka baxay ra'iisul wasaarenimadii inuu qaato. Deni inuu soo istaago madaxweyne noqdo, isagana ra'iisul wasaare qaato, dealkii lagu wada shaqaynayey waa uu ka baxay. Hadda Rooble ra'iisul wasaaruhu waa musharax madaxweyne waay, waa murashax madaxweyne. Ogow, ogow, hadda ka horna annagaa idiin sheegnay. Kow, musharax madaxweynuu noqday. Labo, wuu ka baxay. Heshiis deal baa wada maray isaga iyo, ma arkayse, macnihii Deni oo Imaaraadka uu ka shaqeeyey inuu ra'iisul wasaare u noqdo. Haddana Deni isagii way isku dhaceen iyo qolyaha mucaaradka. Now hadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa musharax, waana sababta keenaysa shalay markay shireen Rooble iyo qolyaha mucaaradka ay ku dhaheen taliyaasha ciidamada ka qaad si aan doorashadan u boobno, ma yeeli kara uu yidhi, waa sharci, Xasanow adaa sunneeyey waddadan sharciga. Haddana ay ku dhaheen eeraboorka iyo Beledweyne wixii ka dhacay Farmaajaan u saarinayna, annagaa soo buuqayna, adna warqadda ti ku sii, uu diidey. Muxuu u diidey? Anaa murashaxa wuu yidhi. Marka meeshaas waxaad aragtaa Deni waa murashax, Rooblena waa murashax. Rooble inuu ra'iisul wasaare Deni u noqday wuu ka baxay. Annagaa warkaas in caddaynayna. Now Rooble waa murashax. Marka hadduu murashax yahay, murashax kale inuu dhibaateeyo isagay ku soo noqonaysaa, fallaadha ma doonaayo. Marka Deni waxay kala tagsan yihiin isaga iyo qolyahan kale marka oo magaalada Muqdisho jooga. Guddoomiyaha baarlamanka marka wuxuu taagan yahay Deni, Axmed Madoobow guddoomiye baarlamaan ha nugu soo dhisin oo Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle ha tartamo, ra'iisul wasaarena dealkiisa ha qaato, laakiin nimankan Hawiyaha qasab aan ku fadhiisinno. Maxaa 20 musharax oo Hawiyaha noola tartamayaan annaga? War nimankan aabbahay bay dileen, sida uu leeyahay, buundada Araaray ku dileen, walaalkay bay dileen, ha Cabdillaahi Yuusuf bay u diideen wakhtigiisi inuu dhammaysto. Hadda ma fahmaysaa? Kalkan waa kolkeenna, 8 sanay qaateen, Daarood baa baashan iskale. Deni halkaasuu maraya. Marka walaalayaal, Foosiye Maxamed Sheekh Cabdulaahi guddoomiye baarlamaan bay dhisaysaa. Gurigeeda muqbaarad weeye, waa lagu shiishadeeyaa, waa lagu qaylaa. Qashinkii Digil iyo Mirifle oo dhan oo beecin lahaa halkaasi ayaa lagu soo dhoweeyaa. Dhuusada ka yeeraysa, macnihii bahasha xashiishadda, shiishadda marka bururug la siiyo dhuusaday ku qariyaan marka ay fadhiyaan, macnihii intay isku soo xaaqaan qashin oy qaad iyo lows iyo sisin ay ku qaylaan, markaasaa markay dhuuqaan dhiiq bururug ay ku qarinayaan, dhiiq bururug dhiiq. Digil iyo Mirifle. Marka shaxda Villa Soomaaliyana waxay tahay Digil iyo Mirifle haddii guddoomiye baarlamaan looga caal waayo, looga maaro waayo, oo ay u soo saftaan oo isku soo dilaan qababababa laga maaro waayo, Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin waxay doonayaan kuraastan in la kala bedelo. Gogasha Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaadna guddiga waa la dhisay, waana mid aan baaqsanaynin sida qorshaha uu yahay. Kuraastan in la kala bedelo ay tahay Dirtu ay leedahay. War heedhe, Hawiye Daaroodoo markaan dhinac isugu leexda, kuraastii aan ku fadhina idinku fadhiista, annagaan idin matalayna, annaga dhac iyo boobna uma soconno, waa tan ay leeyihiin. Marka Haddii Digil iyo Mirifle looga maaro waayo kursigan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka go'an Villa Soomaaliya in ay si degdega u dhisaan nin beesha shanaad ah, kursigan guddoomiyaha baarlamanka beesha shanaad lagu fariisiiyo, maadaama beesha shanaad macnihii Jareerweyne, Madhibaan ama Gabooyadhe ama Reer Xamardhe, beelo badan uu ka kooban yahay, beesha shanaad ay ka kooban tahay, in guddoomiyaha baarlamanka lagu fariisiiyo beesha shanaad, la dhiso afartiinaasi Digil, Mirifle, Dir, Daarood iyo Hawiyow, adinkana madaxweynenimada u tartama, nin walba xooggiisii in la yidhaahdo, ama wax ku waay ama wax ku hel. Marka walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Fawsiyo shaqadaasay ku jirtaa. Afgembi Digil iyo Miriflay wadaan, waa shaqaalo daalan. Annagu sheegistaan leenahay, wax ka qabashada waxaa iska leh Digil iyo Miriflaha. Jimco wanaagsan. Gurigaasi muqbaaradda balaaya uga soo socota Digil iyo Mirifle, yeelkadiinna go'aankaa ka qaadataan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Digil iyo Miriflow, waxaa la idinku soo showrayaa guddoomiye baarlamaan la rabaa in laydinku soo fariisiiyo meel dhuusada iyo bururugta shiishadda la isku qasaay dhiiq. Meeshaas meel ikhyaareed miya? Meeshaasi jaga la idinkaga soo waariday, la idinkaga soo dheegay, Hawiye uu soo dhisay, la idiin soo dhiibay baa la rabaa in la idinku fariisiiyo kursigaasi. Marka taana ogsoonaada, libaax nin galay iyo nin abaal u galay labadaba macnii way war abaalka ninka kuu gala waa inaad garataa iyo kan guntahaaga jaraaya. Marka insha Allahu tacaalaa, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, dardaarankeena mar kale waxaa weeye, naftan la isu dhiibay la isma siine. Idam alle, gabadhaas Foosiye istaagaa lahaa, cadow waaye. Naagtii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 50 askari u wadatay eeraboorka, iyadii Xuseen Caloolkuus iyo Islow oo wada socda, ay doonaysay 2018-ka inay soo qafaalato, ay soo afduubto waaye. Laakiin markii dambe Mukhtaar Roobow hubka uu ka dhigay, iyagoo yaaban, Hotel Caalami iyo ma arkayse faras magaalihii afridoodka keenay, iyagoo shacba oo indhaha mirig mirig ay ka siiyeen markay yaabeen awoodda Mukhtaar Robow. War waxaasi ma naxaan, waa manaxaan waaye. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ku fac iyo awood yihiin dhuusada iyo shiishadda iyo iscaddaynta iyo tumashada iyo dhiiq iyo miiq iyo naag buuran buuran cagaballaaran. Ninna ma aha, naagna ma naanaabad isnacday weeye. Iska qabta. Haddii kale guddoomiye baarlamaan dhiiqaysan, lagu soo dhuusay, lagu shiishadeeyey, rafaadsan oo dhoobaysan oo go'aanka iska dhaaf Digil Mirifle, go'aanka xataa shakhsiyaddiis aanu gaari karin marka uu dhuusaayo iyo marka ma arkaysa aanu kala garanaynin ayaa la idiin saari doonaa meesha. Fardowsa.